Dhammaan ka soo qaybgalayaasha tababarkan waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo magaaladan quruxda badan ee Boorama, iyada oo halkan aad ku qaadanaysaan muddo 3 casho ah tababar. Tababarayaal tababar qaadanaya weeye, ma aha dad training qaadanaya, laakiin waa dad waxaa tihiin dee tababarayaashii la doonayo inay tababar siiyaan mustaqbalkan Somalilandna wax weyn ka bedeli lahaa. Markaa sharaf bay tahay, waa idinku soo dhoweynayaa shirkuna inaan idiin furo. Runtii kulankeennan ama shirkani ma aha tababar qura maaha, sidaa horeba loo sheegay. Waxaa la doonayaa inaynu ummadeenna beeraha iyo xoolo dhaqatada dhammaan gobolladan uu ka shaqeeyo mashruucan aada gaadhsiisaan oo tababarkaa aada gaadhsiisaan. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, yaa beero bedeli karaa? Ma mas-uul xafiis fadhiya ayaa bedela mise, maxaan ku dhahday, officerka ama sarkaalka, maxaan ku dhahdaa, isagu la nool beeraha iyo xoolaha ee baraya qaabkay u nool yihiin ama qaabkay xula soo baxayaan? Xaqiiqdu waxay tahay mas-uulkaas baa bulshada wax ka bedela. Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan macallimiin sii tababara macallimiin kale, sii tababara beeraleydeenna iyo xoolo dhaqatadeenna, si ay uga baxno dhibaatooyinkan ama challenge-yada faraha badan ee ku yimaada halkan. Inaad ka doodaan oo wax isku weydiisaan, inaad fikradaha kala qaadataan, inaad aqoon kororsi ay noqoto, muhiimaddu waa taa. Aada iyo aad baan runtii aan ahamiyad weyn u leenahay inuu halkan ay ka soo bixi doonto wax badan ay ka soo bixi doonto. Ma aha saddexdan cashana halkan markaad ka baxdaan macnaheedu maaha waxaad baratay halkan bay ku dhammaanaysaa. Waa safar, waa aqoon isku xidhaysa dowladda iyo siyaasadda dowladdu ay ka leedahay horumarka beeraha iyo xoolaha iyo xoola dhaqatadii iyo beeraleydii. Bridge-kii isku xidhayey inaad noqotaan baa la doonaya, ama aad sii tababartaan kuwii isku xidhayey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay maanta inaad halkan aad ku dhan tihiin, in badan halkan fadhido. Dee shirku waa idiin furan yahay, tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad ba salaamantiin. Assalamu calaykum raxmatullah.